Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo waa dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga ah, oo aad si toosa uga daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aanu ka eegi doono, haddii Ilaah awoodila noo ogolaado, buug uu qoray Bashiir Axmed Shirwac oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed, islamarkaasina kaga hadlayo taariikho kala duwan oo la xiriira qaaraddan aan ku noolnahay, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika iyo dabcan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xiriirada ka dhexeeya qowmiyadaha kale ee dabcan deegaanka xuduudda ula wadaago. Sheekooyin badan ayaa buugga gudihiisa ku jira. Haddii Ilaah awoodda loo ogolaadana, waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsanna ka soo qaadano. Bashir, soo dhow. Marka ugu horeysa waan kaga mahad celinaa waqti qaali aad noo hurtay in aad dabcan naga ogolaato inaan kuga cusubno stuudiyaha si aan wax kaga weydiino buuggan dhawaan aan qortay.
Waad mahadsantihiin maadaama igu casuumteen warbaahinta caalamiga ee SRTV.
Waayahay, buug baa qortay dabcan kaga hadlaysid galbeedka City. Ciwaanna waxaad uga dhigtay saddex marxaladood oo muhiima marka loo fiirsho oo oraaha oo la dhihi karo kulley macno weyn bay ku fadhiyaan, oo aad tidhi shalay, maanta iyo beri. Marka buuggan iyo qoraalkiisa markaan eegno, ka hor inta aanan gudagelin, waxaan rabaa Bashiir Axmed Shirwac kuma, xaguu hoolaan ka soo bilaabay, xilligii hibadan ku dhalatay inuu wax qoro? Haye, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Bashiir Axmed Shirwac. Buuggan la yidhaahdo Galbeedka City, Shalay, Maanta iyo Berri, waxaa aniga iyo Nuur Xasan ayaa isla qornay. Qoraal marka laga hadlo, buug kan ka horreeyay oo Dirdhaba la yidhaahna waan qoray. Qoraalku horma kugu dhashay su-aasha ah. Horta waxaan ka soo shaqeeyay inta badan oo joogay xafiiska waxbarashada ismaamulka Dirdhaba. Inta badan waxaan kasoo shaqeeyay qaybta, waxaan ahaa khabiirka af Soomaaliga, khabiirka manhajka af Soomaaliga. Marka buugag baan qori jirnay loogu talagalay iskuullada maaragtaan in lagu dhigto. Marka qoraallo halkaasaan kasoo bilaabay baan odhan karaa. Marka buugaagta gaar ahaan af Soomaaliga, anagoo iskaashanayna macallimiinta kale ee ismaamulka Dirdhaba wax ka dhigta. Qoraalkayga marka halkaasuu kasoo bilaabmay.
Marka qoraalladaad ma dhinaca waxbarashada ay ku salaysnaa jireen mise dabcan way jireen?
Inta badan waxbarashadii marka ay ku salaysnaayeen. Kadib baan u gudbay marka xagga taariikhda. Taariikhdana kolley takhasuskaygu taariikh ma ahayn marka hore, laakiin waan jeclaa kolley taariikhda, waan iska jeclaa. Dabadeed waxaan arkay gudaloolo jirta marka dhinacaas taariikhda, waxyaabo badan oo in wax laga qoro u baahan oo marka hore da islahaa dad baa qori. Mar kadib waxaan go'aansaday bal wixii karaankayga marka inaan ka geysto. Marka buugga Dirdhaba ayaan ku bilaabay. Kana waa kaygii labaad marka.
Marka waa buuggaadii koowaad, waa buugga Dirdhabe. Waay, maadaama Bashiir ay dhici karto, inkastoo sidaad sheegtay waxbarasho ka shaqayn jirtay, qoraa oo manhajka waxbarashada aad inta badan focuskaa saaraysay, dhinaca taariikhda markaa u digarootay, kulley waxaa laga yaabaa in challenge badan marka ugu horeysana ay tahay oo aad la kulmi karaysa. Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii marka ugu horeysa markaad hawshaan gashay buuggaada Dirdhabe, buuggaada koowaad aad la kulantay?
Kolley caqabado inta badan dadka maxay soo wajaha dadka wax qora waa isku nooc inta badan. Kolkol waxaa kuga dhacaysaa inay buugaag aad tix raacdo inaad ka weydid dalka, inaad maaragtaan meelo dibadda ka dalbato, inay ku iman waayaan.
Waa garta.
Marka taas waa caqabad caqabadaha ka mid ah. Waxaa kaloo jirta matalan waraysiyaad u baahanaysa dadka marka qof baa lagugu sheegaya matalan inuu xog hayo. Qofkii baa laga yaaba inaad muddo daba socotid ood ku daashid, ugu dambayn waad heli, uu ku ballamin, waxaa laga yaaba inuu raalliba ka noqon waayo xogta inuu ku siiyo. Yani sababta ma garan karaysid.
Marka caqabado badan waa iska jiraan.
Caqabaduhu way badan yihiin oo anoo ismoodaya wuxuu inay keligay igu kooban yihiin. Mar waxaan ka qayb galay bandhiga caalamiga ee buugaagta Hargeysaan ka qayb galay 2022-kii. Waxaan xasuustaa wiil baa markaa ka hadlayay isna caqabadaha soo wajahay. Wuxuu yidhi oday baa la igu sheegay buu yidhi xog. Waxaan daba socduu yidhi bil bil dhan baan daba socday, kadib waan helay. Markaan helay wuu soo dhaweeyey, gurigiisii buu igu soo dhaweeyey. Markaasaan xogtii weydiiyey, nin baan xogtiisa ka rabay buu yidhi. Markaasuu yidhi hebel nin weyn buu ahaa. Intaabuu ii dhaafi waayey buu yidhi. Waa ninkaan bisha daba socday een u tegey een wax badan ka sugayey. Hebel nin weyn buu ahaa, buu ii dhaafi waayey buu yidhi.
Waay, oraahdaas wuxuu la jeedaa marka?
Yacni wixii uu soo koobayba xogba inuu de sii waday markaa Doonayna wixii sababtana ma garan karo, laakiin wixii buu ka waayey. Hadalkaa wuu dhaafi waayey buu yidhi. Marka waa caqabad dadka inta badan ku dhacdo oo inay layla wadaago markaasaan ayaan dareemay.
Uu la kulmo. Waaya, waa mahadsantahay Bashir. Aan usoo dhaadhaco marka buugga oo dabcan ujeedada ugu weyn aan isku nimid ay tahay. Buuggan Galbeedka City dhowaan baad qortay, inkastoo weli aanan bandhigiisa aanan dabcan jijigiisa soo gaarin baan filaya haddii aan qaldanayn. Buuggan waxaad ciwaan uga dhigtay Galbeedka City shalay, maanta iyo beri. Maxaa ula jeeday?
Buugga kolley waxaan kusoo bandhignay Dirdhaba iyo xarunta gobolka City ee Shiniile. Bandhiga caalamiga ee buugaagta Jigjigana waan kusoo bandhignay. Jigjigana si gaar ayaan ugu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Waaya waaya
Buugga markaan ku noqdo ciwaankiisa, wuxuu ka hadlayaa gobolka City, gaar ahaan galbeedkiisa, oo wuxuu ku saabsan yahay xidhiidhka ka dhexeeya dadka Soomaalida iyo Canfarta, hadduu yahay xidhiidh taban iyo mid toganba intaba uu ka hadlayaa iyo marxaladihii uu soo maray. Marka shalay, maanta iyo berri waxaan uga jeednay horey wixii u dhacay inaan marka ka warranno, xaaladda hadda uu ku sugan yahay gobolku inaan ka warranno, iyo inaan odorosno mustaqbalka wax dhici kara iyo sidii maaragtaanay loo wajihi lahaa. Marka magaca saasaan u dooranay. Gobolka City cid aanan garanayn haddii aan u sharxo, wuxuu ka mid yahay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna ka kooban yahay 11 degmo. Gobolku dhinaca maaragtaane bari waxaa ka xiga, wuxuu xad kala leeyahay Somaliland, dhinaca galbeedna dowlad deegaanka Canfarta, dhinaca waqooyi Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Canfarta, xagga koonfureedna wuxuu xad kala leeyahay ismaamulka Dirdhaba iyo deegaanka Oromiya. Dhinaca koonfur barina gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka gobolka haddii aan si guud uga hadlo ahmiyadda uu leeyahay, gobolka waxaa mara labo laamey oo isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha. Mid waa tani marta Dirdhaba ilaa Dawanle ee xagga Jabuuti ka gasha. Midna waa ta marta magaalooyinka Garbaciise, Cundhufo, Cadiiti. Marka taasi iskuma xidha keliya Jabuuti iyo Addis Ababa keliya iskuma xidha, Addis Ababa iyo Casabna waa isku xidha, dekada Casab ee Eritrea. Sidoo kale Soomaali keliya ma degana, Canfarna qayb bay ka degan tahay. Gobolka waxaa kale oo mara laba dhabo oo kuwa tareenka ah. Midi waa tu inta badan yani waqtiga TPLF la burburiyey oo iminka waxay ka tareen wuxuu ka shaqeeya keliya Dirdhaba ilaa Dawanle. Taas iyadoo waxaa la dhisay 1897-kii ilaa 1917-kii ayay dhamaatay. Taasi way martaa. Waxaa kaloo maraa dhabada tareenka ee cusub ee tareenkan ku shaqeeya laydhka oo la daahfuray isaga 2016-kii. Dhabadaas xadiidkuna waxay martaa gobolka City.
Oo isku xira Jabuuti iyo Ethiopia.
Ha. Sidoo kale light korontada ama kooraanka ay Ethiopia Jabuuti u geliso gobolkaasuu maraa. Sidoo kale waxaa mara oo maxaa khadkan loo yaqaano fiber optics ee loo isticmaalo isgaarsiinta iyo waxyaabaha la halmaala oo Jabuuti laga soo jiiday, gobolka ayuu soo maraa. Gobolku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu biyo badan Ethiopia marka laga hadlayo, gaar ahaan biyaha dhulka hoostiisa, oo waxaa jira biyo gaar ahaan laga qaaday degmada Hadhagaale oo Jabuuti loo geliyey. Sidoo kale meelaha ugu dabaysha badan ayuu ka mid yahay, oo waxaad ogsoon tahay mashruucan lightka maaragtaane laga dhalay quwadda dabaysha ee Ayshaca laga sameeyey, oo mashaariic badan ah, qaarna la dhamaystiray, qaarna ay socdaan. Haddii kolley kama baxayna inta haddii aan kusoo koobno.
Kama Gayoonayno, waa sheeko dheer, laakiin waxaa dabcan ka dareemayaa warbixintaada inuu meel istiraatiiji ku yaallo oo gobolku gobol istiraatiiji yahay. Waayahay. Waxyaaba badan baad kaga sheekaysay buuggaaga oo dabcan ay ka mid tahay taariikhda gobolka Geeska Afrika, boqortooyadii kala duwanaa ee dalkani soo maray, iyo dabcan sheekooyin badan oo dhinacyo badan taabanayo. Haddii aan idhaahdo aan dib u xasuusano, waxaa laga yaabaa in waqti badan lagu qaato, laakiin waxaan rabaa inaan kasoo qaato waxyaabaha aan u arki karo inay muhiim yihiin. Sheekada aad buug ku qorto waxaa ka mid ahaa oo qayb ka ah Canfarta iyo Soomaalida. Dabcan waana laba qoom deegaan oo xuduud wadaaga. Waxaan rabaa inta badan Canfarta iyo Soomaalida marka taariikhda laga hadlayo, Waxaa la isku yidhahdaa, waxay galaan baa la yidhahdaa Kushiti. Waana dad wada islaam marka la yidhahdo diinta islaamka, dhanka islaamka marka laga eegayo. Waxaa rabaa bal ugu horreyntii adoo taariikhtooda kooban naga soo, waa maxay xiriirka ka dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida?
Soomaalida iyo Canfarta marka la hadal qaado, inta badan taariikhda colaadeed unbay dadku inta badan xasuustaan. Waxaa jira xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya. Waa midda koowaad saad sheegtay, waa dad horta maxaa diinta islaamka wadaaga oo muslimiin wada ah. Waa dad ku abtirsadaa reer Kuush ku wada abtirsada. Waa dad ood wadaaga oo deegaan wadaaga. Waxay wadaagaan waxyaabo badan oo waxaa jira xitaa reero.